قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. Waxaan soo gaarnay aayadda 253 juska saddexaad baa meeshan ka bilowda. Laba jus oo suuradda ah hadda soo dhaafnay. Suuraddu waxaa weeyaan laba jus iyo barh weeye, wax yar dhiman. Alla wuxuu ihi: tilka taas laga soo qisooday ee lagaga soo sheekeeyey, arusulu waa rusushii weeye. Mubtadiya khabar ka dhig saas haddaad doontana, arusula ka sifee. Tilka taas laga soo sheekeeyey, qisooyinka laga soo sheegay, arusulu ee rusushii ihi, fadalnaa waan fadilay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin qaar baan ka fadilay. Ama tilka taasu arusulu waa rusushii qisooyinkooda lagu soo sheegay. Fadlalnaa waana fadilay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin qaar kale waan ka fadilay. Iyagoo dhan waa wada fadli badan yihiin, laakiin qaar waxaa jira dheeraad la sii siiyey baa jira. Minhum waxaa ka mid a rususha ah man kallama allaahu, qaar Ilaahay uu la hadlay baa ka mid a oo toos ula hadlay, sidii Nebi Muuse oo kale. Warafaca alla waa kor yeelay bacdahum qaarkood darajaatin darajaad saruu qaar u kor yeelay, sida nabigeenna oo kale caleyh isalaatu wasalaam. Wa aataynaa waan siinu yidhi Alle Ciisa, Nebi Ciise ibna Maryama, ina Maryamaad ahaa, albayinaati mucjizaadka cadcadaa baan siinay, aayaadka cadcadaa. Wa ayadnaahu waa xoojinay, biruuxilqudusi malakul Jibriil baan ku xoojinay oo meeshuu maraba la maray. Walow shaaa Allaahu Ilaahay hadduu doono, maqtatala ismay laayeen, aladiina kuwii min bacdihim rusushaa kuwii ka dambeeyey oo ummadahooda ahaa. Haddii Ilaahay dooni lahaa mayna islaayeen. Min bacdi maa jaaءathum albayinaatu, intay aayaadka cadcadaa ay u timid kadib mayna islaayeen hadduu Alla dooni lahaa. Walaakin ikhtalafuu, laakiin way iskhilaafeen. Waa biiraadat illaahi wey, Ilahay baa saa iraadeeyey oo saa qadaray, waa islaayeen. Marka iqtataluu waa islaayeen, walaakin ikhtalafuu waa iskhilaafeen. Fa minhum markay iskhilaafeen waxaa ka mid ah man aamana, qaar rumeeyey oo iimaankii ku sugnaaday lagaga tegay rasusha ku ogeyd. Wa minhum man kafara, qaar gaaloobeyna waa ka mid oo ridoobay oo ka tegay waa ka mid. Walow shaa Allahu ilaa hadduu dooni lahaa maqtataluu ismay laayeen, walaakin Allaha ilaah yafcalu uu samayna wuu fali ma yuriidu wuxuu doono subxaanahu watacaala. Marka rusushaas Ilaahay inooga soo qisooday, Ilaahay waa wada fadilay oo Ilaahay subxana watacaala waa doortay oo aadamaha kaleu ka doortay, wada fadli badan yihiin. Maca daalika waa lasii kala fadilay haddana. Dabcan waxaa u fadli badan waa shanta ululcasmiga la dhaho, oo Nebi Nuux iyo Nebi Muuse, Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo nabigeen iyo Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed alai slat slam. Shantaas ululcasmi la dhaha usii fadli badan. Iyagoo dhan ba isku dar, nabigeenna ugu fadli badan caleyh salatu wasalaam. Nebi Ibraahim baa ku xiga, nebiyada kale haddana ku saxo ululcasmiga ka mid a haddana marka isagoo Ilaahay wada fadilay haddana waa lasii kala fadilay. Marka Nebi Muuse oo kale Ilaahay waa la hadlay, si toosuu Ilahay ula hadlay subxaanahu watacaala. Wakallama Allahu Muusa takliiman baan soo maray. Si caadi ah ayuu Ilaahay ula hadlay Nebi Muuse, isagoo malag u dhaxaynin yuu si toosa ula hadlay. Marka waa wax Ilaahay ku fadilay Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam, wax Ilaahay ku fadilay wey. Wax Ilaahay ku fadilay weeyaan. Qaarkood darajaad baa Ale wuxuu aan u sara aan u koryeelay, sida nabigeena oo kale calayhi salaam. Khasaa'is badan buu lahaa, risaaladiisu waa caam. Ambiyada ka horeysa nin kasta qoomkiisaa loo diri jiray, laakiin nabigeena calayhi salaatu salaam Bini aadamka oo dhan baa loo diray iyo xataa ilaa jinkaa loo diray sala allahu alay wasalam. Risaaladiisa waa caam, ambiyadoo dhan isagaa lagu khatimay oo u dambeeyey. Ummaddiisa ummadaha kale ka fadli badan, waxyaaba ummadihii kale aan loo ogolan oo nabigeena sida lagu khaas yeelaa jiray calayh salaatu wasalaam ilaa aakhiri. Nabiyullaahi Ciisa calayh salaam mucjizaad waaweyn baa la siiyey, waa inagii soo marnay. Ruuxa indhala-aantaa inuu bogsin jiray Ilaahay idankiisa, wax shimbirahoo kale intuu sameeyo oo ku afuufo Ilahay idankiisa inuu duuli jiray, inuu maxaa dadka baraska qabo, inuu dadka maxaa idhahda waxyaaba cajiiba inuu samayn jiray. Kitaabkii wanaa injiilahana waa ka la siiyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ambiyadaa ka dambeeya oo ummadahooda ahaa, hadduu Ilaahay dooni lahaa mayna islaayana, mid jidkiibay ku wada sugnaan lahaayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu idhahday inay iskhilaafaan deedna islaayaan. Innagaba hadda sidana haysatoo kale wey. Nabigeena kadib maxaan samaynay calayh salaatu wasalaam? Ilaa hadda maxaan samaynaynaa? Saxaabadii dhexdooda dagaal ka bilowday, ilaa haddana dagaalkii wuu socdaa, muslimiinta dhexdooda ka dilaacay, ilaa haddana waa soconaya. Waa qadar Ilaahay. Marka kuwo badan waxaa weeyaan markay iskhilaafaan waa isdilayaan. Marka mar badan diinta isku khilaafayaan, caqiida isku khilaafayaan, wax kale isku khilaafayaan. Laakiin khilaafka diinka ugu weyn oo ugu khatarsan oo de ugu dhib badan khilaafka maarta. Marka kuwana way rumaynayaan, iimaankay ku sugnaanayaan, kuwana waa gaaloobayaan, saasay isku laayeen. Marka kii rumeeya oo iimaan ku sugnaa waa fadliga Ilaahay, kii gaaloobana waa cadliga Ilaahay, cadaaladiisa maaragtay ku dhacday, cidna lama dulmin. Tilka taa laga soo sheekeeye lagaga qisooda alrusulu waa rusushi. Fadalnaa waa fadilay bacdahum qaarkood calaa bacdin, qaar baan ka fadilay. Minhum rususha waxaa ka mid a man kallama Allahu, qaar Ilaahay la hadlay sida Nebi Muuse. Warafaca bacdahum, qaarkoodna Alla waa kor yeelay darajaatin, darajaad saru Ilaahay subxana wataala u kor yeelay sida nabigeenna oo kale caleyh salaatu wasalaam. Wa aataynaa waa siinay Ciise bna Maryama, Ciisihii ina Maryamaada ahaa, isagoo aaba male hooyada baa loogu magacdaraaye. Waxaan siinay albayinaat almucjizaat alwaadixaat, mucjizaadka cadcadaa baan siinay waaweynaa. Ruuxa la dhalay isagoo indhala buu Ilaahay idankii indhaha u fiiqi jiray, u bogsin jiray. Ruuxa baras kale Ilahay idanka u bogsin jiray. Dadkii dhintay buu soo nooleyn jiray Ilaahay idankiisa. Wax shimbiroo kaloo abuuri jiray oo samayn jiray, nafta ku afuufi jiray, dad duuli jiray Ilaahay idankiisa. Waa inagii soo maray waxyaaba cadcad waaweyn oo Ilaahay siiba ahay subxaanahu watacaala, dad dhintay inuu soo nooleeyo Ilahay idankiisa. Marka walow ayadnaahu waan ku xoojinay biruuxi lqudusi. Ilaahay subxana wataala maliku Jibriil buu ku xoojiyey calayhi salaam oo aada u caawin jiray ahaa. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, maqtatala mayna islaayeen aladiina kuwii min bacdihim rususha ka dambeeya ummadahooda ahaa, min bacdi maa jaathum albayinaatu, aayaadka cadcadaa inta u timid kadib mayna islaayeen hadduu Ilaahay dooni lahaa. Laakiin Ilaahay baa doonay inay islaayaanoo deedna ikhtalafuu, way iskhilaafeen deedna. Fa minhum waxaa ka mid a man aamana, qaar rumeeyey baa ka mid oo ama iimaankiiba ku sugnaa, habata biliimaani, iimaankii ku sugnaa. Wa minhum man kafara, qaar irtada rudoobay baa ku jira oo gaaloobay. Walow shaa Allahu, ilaa hadduu doono maqtatalo ismay laayeen. Hadalkii horuu sii adkaynaya. Walaakin Allaha Ilaahay yafcalu wuxuu fali maa yuriidu, wuxuu doonayo. Kan iimaanka ku sugnaaday waa bifadliillah, kan ka ridoobay waa bicadlillah. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu rumeeyow, anfiquu bixiya yaa oo sadaqeeya mimaa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay wax kamida sadaqeey oo la baxa, oo zakada xoolaha ka bixiya oo sadaqada kale ka bixiya, min qabli an yaatiya, intuusan weli imaanin, intuusan imaanin ka hor, yowmun maalin laa baycun, beec fiihi dhexdiisa uusan jirin, beec iyo madax furasho ayna jirin, walaa khullatun, saaxiibnimana ayna jirin wax qabanaysa, walaa shafaacatun, shafaacana ayna jirin ilaa Ilaahay idankiisa mooye, cid iska shafaaco qaadi karta aan loo shafaaco qaadi karo ayna jirin. Waalkaafiruuna, kuwa gaalada ah, hum iyaga unbaa addaalimuuna, daalimiinta dhabta ah kuwa gaalada ah weeye, ee cibaadadii meel aan loogu talagelin dhigay wey. Marka dadkii mu'miniintaaba Alla la hadlaya subxana wa tacaala xoolaha inay zakada ka bixiyaan, wixii Ilaahay siiyey wax ka mid ka inay sadaqaystaan inta maalinta qiyaamadu ayna imaan. Oo maalinkaa la sheegaya ee leeyahay laa baycun fiihi walaa khulla, waa maalinta qiyaamada, yani ruuxa intuusan dhimanin wey, qabla almowt bay ka dhigan tahay. Man maata qaamad qiyaamatuhu weeyo, hadda ruuxii dhinta qiyaamadiisii waa dhacday ka dhigan tahay. Marka hadda ruuxu wuxuu jaanis haystaa inta uu nool yahay wey. Marka xoolihii Ilaahay ku siiyey zakada gaadheen, zakadii ka bixi, waa tii waajibka ahayd. Wixii kaloo sunood ka bixin kartana xoolaha iyadana ka bixi.
Xuquuq wixii ka waajibtayna ee ka bixi, sida maxaa idhaahdaa aad waalidkii iyo ilmaha iyo reerkii ka bisho, wax ka siiso dhaxso. Alxamdulilah. Marka saasaa laleeyahay Ilaahay subxana wa taala maalinkaa yowmun min qabli an yaati yowmun laa baycun. Beyca waxaa lagu fasiraya inta badan fidya, oo ruux maalinta hadduu damca inuu isfurto, haddiiba la siin lahaa adduunkan oo dhan wuu isku furan lahaa, laakiin ma jirayso, furasha ma jirto. Ruuxa nafsa markuu furanahayo wuu gadanahaya. Haddii inta la qafasho la xoolaa ka rabnaa inuu nasiyo, ma sii daynayno, waa inuu is iibsado oo nafta isku furto wey. Marka laa baycu fiih, maalinkaas madax furasha ma jirto haba yaraatee. Sadaaqi iyo saaxiibnimo wax qabanaysana ma jirto. Adduunka haddii ruuxa inta la qafaasho madax furasha laga qaata, aakhara ma jirto. Ruuxa saaxiib baa wuxuu qabta ama dadka loo ehela ti wixii o dhan ma jiraan hadeer. Marka shafaacana ma jirto ilaa ruuxda Ilaahay uu u idnay inuu shafaaco qaada mooye. Ka iyo midka loo shafaaco qaadana waa inuu Ilaahay idno, isna raalli ka noqdo oo in loo shafeeco qaada isagana, oo ilaa wax iska shafeeco qaadi kara ma jiro. Adigu waxaa raba ii samee, anaa kuu shafeeco qaadi wax la dhaho ma jiro. Marka dadka gaalada ah kuwaas waa dhaalimiin. Maxaa yeelay hadda waxaa weeye dulmigii ugu weynaabay sameeyeenoo cadaaladda ka foga, oo ah cibaadadii Ilaahay meelaan booskeeda ah inay dhigeen oo Ilaahay qeyrkii ay caabudeen, cibaadadii Ilaahay inay diideen subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu rumeeyeyow, anfiquu bixiya xoolaha, mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya, rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, min qabli an yaatiya intuusan imaanin ka hor, yowman maalin uusan weli imaanin qiyaamada wey, laa baycun beec iyo madax furasho fiihi dhexdiisayna ahaan, walaa khullatun walaa khilaal baan soo marray, waa isku macno. Sadaaqiyo saaxiibnima ayna jirin waxtarta, walaa shafaacatun shafaaciya erge la isu ergeynahayo yaa ayna jirin ilaa ruuxu Ilaahay u idnay, oo ka shafaaco qaadana waa in Ilaahay fasaxo, ka loo shafaaco qaadana waa in Ilaahay ogolaado in loo shafaaco qaado, taas mooye wax kale ayna jirin. Waalkaafiruuna kuwa gaalada oho hum iyagu ba addaalimuuna, daalimiinta dhabta ah, oo daalim oo dhan midka daalimka ugu weyn waa ruuxa gaaloobay wey, ee xaqi Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala, ama cibaadadii Ilaahay u lahaa meel kala dhigay ama totaliba diiday. Allahu Ilaahay laa ilaaha illaa macbuuda bixaqin, axad xaq lagu caabuda ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, cibaado keligii baa mutay. Alxayu waa midka xayiga ah nool ee baaqiga ah, xayaatadaasoo ayna wax fanaa ah iyo dhammaadu ayna haleelaynin wey. Alqayuumu waa Allaha qaa'imka ah ee u qumay bitadbiiri khalqihi, khalqigiisa maamulidda khalqigiisa Allah u qumay weeye, isagaa khalqigiisa maamula subxaanahu wa tacaala, khalqigiisa Ilaah isagaa maamula u qumay. Laa ta'khuduhu Ilaahay ma qabato sinatun dheelalaawo ya ama lulo ma qabato lulmo, walaa nawmun hurdana ma qabato ma seexdo. Lahu Ilaahay unbuu u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirarkiiya waxa ku sugan dhulkiya waxa ku suganba Allah baa iska leh, khalqan ya wa mulkan wa cabiidan buu Alla iska leh, wa tadbiiran. Khalqiga isagaa abuuray, mulkigooda isagaalo iskale, cido lama laha, isagay addoommo u yihiin oo addoommadiisa ay yihiin oo abuuray makhluuqiisii ahaa, maamulkooda isaga ayaa iskale maamulaya. Man daa waa kee, man ruux man keebuu daakani ahaaday, alladii kaasoo yashfacu shafaaco qaadi kara cindahu ilaah agtiisa, yaa shafaaco qaadi kara wey, barta hataaga ruux shafaaco qaadi kara ilaa biidnihi, Ilahay ogolaanshihiisa mooyaane, yaa ku dhaca inuu shafaaco qaado ma jirto ilaa biidnih. Yaclamu Alla wuu og yahay, ya yaclamu Alla og yahay maa bayna aydiihim, dadka waxa hortooda ahaa oo ka horreeyey, wamaa khalfahum waxa ka dambeeyo imaan doonaan Alla waa og yahay. Walaa yuxiiduuna ma koobi karaan dadku bishayin waxba oo min cilmihi Ilaahay cilmigiisa ah ama macluumaadkiisa, isagu waxyaabaha Alla uu og yahay ya oo macluumaadkiisa ah, iyagu bini aadamku wax kamida ma koobi karaan ilaa bimaa shaa, Alla wuxuu doono isagu ogeysiiyey mooyaane. Wasica waasac buu u noqday kursiyuhu Ilaahay kursigiisu asamaawaati waalarda, cerarka iyo dhulka yuu waasac u noqday kursiga Ilaahay. Walaa ya-uuduhu walaa yuthqiluhu wayashuqu, mana dhibo, ma culaysiiyo Ilaahay subxaanahu watacaala xifduhumaa, cerarkiiyo dhulka inuu xifdiyo ilaaliyo Ilaahay wax culaysa kuma haysa wey. Wa huwa Ilaahay alcaliyu waa Allaha sarreeya, alcadiimu ee weynan ka badan, wax ka weyn uusan jirin wey subxaanahu watacaala. Marka aayaddan waa aayadda la dhaho aayat alkursiy, waa acdamu aayatin fi kitaab illah, aayaadka 6660-ka meelahaas waa aayadda ugu weyn ugu fadliga badan, waa aayaddan. Aayaddan iyada ah dhammaanteed Ilahay sifadiisay ka hadlaysaa. Marka sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka hadlaysaa. Nabigu waa kii weydiiyey calai salatu salaam saxaabiga, ayna ma garanaysaa acdamu aayatin fi kitaab illah ee aayaddan aqriyay, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waa aayaddan, aayad ka weyn oo ka fadli badan Qur-aanku ma jirto. Waa 10 faqro oo midna kale ayna ku xidhnayn, 10 faqro oo midna ta kale ayna ku xidhnayn wey. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay hal aayad baa Qur-aanka lamida oo noocaas oo iyana 10 faqro ah, midna mid kale ayna ku xidhnayn. Aayaddan Suuratu Shuuraa kusoo marnay, falidalika fadcu wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu bima anzala allahu min kitaab ila akhiri alaaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadiisay ka hadlaysaa iyadoo dhan. Ilaahay waa axadka macbuud uusan jirin xaq lagu caabudo asaga mooye. Ciddii cid kale cibaado u tiirsa waa dulmi, xaqdarro weeye. Marka Ilaah keliga waa inaan caabudnaa subxaanahu wa tacaala. Cibaadada waxay tahay waa inaan garanno, si aynu marka aynaa cid kale aynaa ula wadaajinin Ilaahay, ama aynaa meel kale aynaa u marin cibaadada Ilaahay lahaa. Ilaahay waa alxayu alqayuum, waa xayiga baaqiga ah oo xayaatadaa iyada ah mawdna kama horin iyo la-aansho kamana dambaynayso sideenna oo kale. Innaga xayaatadeenna Ilaahay ina nooleeyey, dee marka hore caddan baa ka horreeyey, mayna jirin, kadibna masii jiri doonno weeye. Laakiin jannada dadkeenu jannadii kuwa ehlu naarka markii la geeyo nolosha ay noolaanahayaan waa mid Ilaahay idinkiisa iyana ku taagan wey oon dhammaadka lahayn. Marka Ilaahay khalqigiisa maamulka koonka o dhan Ilahay baa u qumay subxaanahu wa tacaala. Isagaa Ilaahay u qumay maamulahaya, wax la maamulaa ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee inagu aad garanaysaanoo sinada waxaa weeye waa hurdada hordhaceeda. Markii ruux uu seexan rabo waxaa hurdada waa qabanaysa, waa lulmoonaya marka hore, soo maa? Jirkay ku faafa ilaa ruuxu beldhiq u dhaho marka dambe, deedna uu dhag dhaho, xiskao dhan uu ka tago, ma arko, wax ma maqlo, wax ma dareemayo, wax ma oga, khalaas, soo ma aha? Ilaahay subxana wa taala marka labadaa midna ma qabtaan isaga. Haa, koonka o dhan Ilahay isagaa iska leh, cid agta shafaaca qaadi karta ma jirto oo isaga una u ogolaanin. Nabigeena calai salatu salaam shafaacatu lcudma dadku inta kusoo waxaysmaan dhaho Ilaahay nooga erge, ambiyada badanna ay ka cudur daartaan. Nebigu dee iska waa shafeeco qaadi iskama dhahayo, sujuud buu la dhacayaa Ilahay subxana wa taala hortiis sujuudaya. Markaasaa waxaa la ii furi wuri maxaa mid Ilaahay aan ku ammaanayo, markaasaa loo furaya. Markaasaa deedna leeyahay irfac washfac tushafac was'al tucda. Marka sujuudda ka toosoo inta Ilaahay doono ammaantaa wadaya sujuuddaa ku jiraya nabiga alai isalaatu wasalaam. Waa midka dadka ugu fadliga badan, iskama shafaaco qaadayo. Markaasaa loo idni deedna leeyahay shafaac qaada, shafaacada waa laga aqbali, ergee hadda marka su-aalo wax waa lagu siinaya, laguma dhici karayo. Culimadiina sida looga wada haybaysanayo, Nabi Nuux baa ka cudur daaran, Nabi Aadam baa ka cudur daaran, Nabi Muuse ka cudur daaran, Nabi Ciisa ka cudur daaran, Nabi Ibraahim baa ka cudur daaran, midna uusan ku dhici karaynin. Aabbihii bini aadamka iyo ululcasmiga ugu fadliga badnaa ambiyada Ilaahay nabigeenna adeedna marka dhe ana lahaa, ana lahaa, anaa iska lata. Markaasuu deedna sujuudda la dhacaya, maxamedaasaa Ilaahay u furay, Ilaahay uu ku ammaanayo, ku ammaanayo, ku ammaanayo, ku ammaanayo ilaa marka loo ogolaado. Marka de Ilaahayna subxaana wa tacaala wax ka qarsoon ma jiro, wax kasta Ilaahay waa daalacanaya, khalqigiisa ka mida uu daalacanaya. Alla khalaa'iqda wixii ka horeysay iyo wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey wixii ayna soo gaadhin waa dhihi kartaa, waxa ka dambeeyeyna waxa weli aan imanin waa dhihi kartaa, ama waa cagsigi kartaa haddaad doonto. Maa bayna aydiihim waxaa dhihi kartaa macnaha waxyaabaha mustaqbalka soo socda, wamaa khalfahumna wixii tagay ee maadiga ahaa waad dhihi kartaa. Ilaa Ilaahay wuxuu doono ogeysiiye mooyaane wax inaga ka ogaan karna ma jiro. Ambiyada mayna ka ogan ilaa wax Ilaahay u sheegay mooyaane oo ka daalacsiiye mooye, wax kale mayna ka ogaan karin. Sidaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kursigiisu wuxuu waasac u noqday dhulalka Toddobada cir, toddobada dhul la isku darayba waasac u yahay ama weynanka la egyahay. Ee kursiga isaga ah ee Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay waa mawdicu lqadamayn, qadameynka ama lugaha Ilaahay booskooda weeye buuri. Ya in lugaha Ilahay disan yihiin inagu ma naqaane, waa kuwa Ilaahay u subada cadamadiisa, ila Ilahay khalqigiisa meel kama shabaho. Marka kursiga isaga ah ee samaawaadka toddobada iyo toddobada dhul ayuu ka sii wen yahay. Inta isku wada dar kursiga intaa la-eg iyo cirka dhulka isku wada dar, carshigaa ka sii wada weyn. Carshigu marka waa kal quba, sida qubadoo kale saa ugu soo wada wareegsan yahay wax oo dhan. Wa acdamu khalqi illah, marka makhluuqaadka Ilahi waxa ugu weyn waa carshiga, waxa ugu quruxda badan waa carshiga waxa Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, waxa ugu qiimaha badan waa carshiga. Walid waa Alraxmaanu cala alcarshi istawa wey. Marka soo ma aha Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisaas wax la miisaanuhu ma jiro. Walidaa baa culimada waxay dhaheen carshiga meelba meesha ka sarreyso xagga carshiga ka xigta waa ka fiicanta, waa ka fadli badanta. Walidaa baa Nabiga alai slat slam wuxuu leeyahay, haddaa wax weydiisanaysaan Ilaahay waxaa soo artaan Jannat Alfirdows, waa awsat ljinaan, waa midda jannadaha ugu fadliga badan. Wa fowqahu carshu raxmaan, fowqiisa waxa saanqaafka u ana waa carshiga Ilahi subxana wa tacaala, maadaama midda ugu fadliga badan, maadaama ay xagga carshiga ugu xigta ugu dhowda. Ilaahay subxana wa taala carshigu ka sarreeya, waayo makhluuqaadka Ilahay abuuray carshigaa ugu sarreeya, Ilahna khalqigiisa oo dhan buu ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Arrintaa marka maxay tusin? Cadamada Ilahay weynankiisa subxana iyo suldaanka Ilaahay uu leeyahay iyo kibriyaha Ilaahay ayayna tusinaysaa subxaanahu wa tacaala. Addoommadiisa Ilaahay baa waxbaray. Carshiga maxaa la dhahaa? Carshiga waxaa la dhahaa sariiru lmelik baa la dhahaa, boqorka sariirtiisa carshi afxaaliga lagu dhahaa. Balqiis markuu tilmaamaya Hudhud muxuu yidhi? Walahaa carshun cadiimun buu haweeneydaa Balqiisa boqorada Yamanka ahe, carshi weyn bay, macnaha waa sariirta boqorka ayay leedahay. Qal man ya'tini bicarshiha wakiilaha Sulaymaan, agta carshigeedii yaa i keen intasa weli ii imaanin. Carshiga marka addoommadiisa markii ay wax maamulayaan Ilaahay baa baray, soo maa? Marka boqorada adduunka carshi buu leeyahay, waa carshi isaga u cunamo. Kursi bay leeyihin wax ku maamulaan, loox waxay leeyihiin waxyaaba ay wax ku qoraan, qalinkii iyo dafaatiirta wax lagu qori laha. Ilahay lawxulmaxfuud buu leeyahay. Lawxulmaxfuudka maqaadiirta koonka oo dhan buu koobay. Marka maqaadiirta maa kaana wamaa yakuunu, wax alla wixii ahaa iyo waxa ahaan doona dhan baa ku qoran lawxulmaxfuudka. Qur-aanku xataa waa ku qoran yahay. Qalinkii qoray ya Ilaahay wuxuu ku yidhi qor. Nabigu soo sheegay alay slat slam wuxuu Ilaahay abuuray qalinkaasaa ugu horreeyey. Markaasuu ku yidhi uktub. Markaasaa wuxuu yidhi maada aktub, maxaan qora? Markaasa wuxuu yidhi uktub maa kaana wamaa yakuunu, wixii ahaa iyo waxa noqon doonaba qor. Fajaraa fii tilka saaca, saacaddaasuu wax qorayey, maqaadiirta oo dhan uu qorayey. Fakataba maa kaana wamaa yakuunu, alla wixii ahaa iyo waxa ahaan doona dhan buu qoray. Marka soo ma aha lawxul maxfuudka wax ay ku kooban yihiin, ku qoran yihiin, qalinkaasaa lagu qoray oo qoray, soo ma aha? Kay mamlakada Ilaahay, boqortooyadan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, halkaasuu ka soo maamulaya. Yudabiru alamra min alsamaai ila alardi, xagga saruu umuurta ka soo maamulaya, dhulkuuna ku soo maamulaya Ilahay subxaanahu wa tacaala. Dad baa waxay dhahaan Ilahay haddii kor lagu sheego taxayus baa dhici iyo inuu Ilaahay meel u baahan yahay. Baahi ma jirto. Adiga addoonka wax kastoo samaysa waxaad u baahan tahay ma waxyaaba aad u baahnay ma xataa samayn kartaa, soo ma? Taxayusna maba jiraba, maxaa yeelay cirkan iyo dhulkan iyo waxa dhan fadlo bannaan meel khaali ah lagu abuuray ku samaysan yahay, meel khaali oo bannaan bay ku samaysan yihiin. Dadka bahalada fuuladay xagacmeeda waxaa dhan dhulkan waxaa argan isagoo dhalaalahaya oo meel ka laalaada, oo afarta koonaba waa la arkahaya, macnaa markii la fogaado oo dhalaalaya waxaan aragnaa maarata noocaasaan arkaynaa muddo meel usaa uga laalaada, soo maaha? Marka koonka Ilaahay kuma dhex jiro, laakiin koonka o dhan Ilahay waa ka sarreeya subxana wataala, kana weynba Allah abuuray khaaliq oo weynanka uu leeyahy, inagu hadda waxaan suuraysan karna ma aha. Marka baahi ma aha, waxay tusin cadamada Ilaahay, boqortooyada Ilaahay uu leeyahay, suldaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, maamulka koonkan maamulayo iyo siduu u maamulaya Qur-aanku inoo baraya, sunnada Nabigu caleyh isalaatu wasalaam. Wax ka horreeyey jahmiyadii oo arrintaa yidhi ma jiro, iyo muctasiladii. Aljahmiya unbaa lagu aqoon jiray inay inkiraan Ilaahay inuu sarreeyo. Walidaa baa culimo badan oo culimada islaamka ah kutubta ay ku qoreen ruuxii inkira Ilaahay inuu khalqigiisa ka sarreeyo waa gaal, yustataabu, towbaa laga dalbi, hadduu tooba keeno toobada waa laga aqbali, wa ilaa yuqtal murtadan, isagoo murtadaa la dilaya.
Culimo badan baa kitaabad ku qortay salafka. Waayo dadka diiday waxay ahayd jahmiyadii, Jahmi ibn Safwaan ninka la dhaho iyo sheekhiisii Jacdi ibnu Dirham, labadiibana waa la dilay, diin la-aantaasaa loo dilay labadiiba. Kuwo badan baa markii dambe ku ta'ahuray, falsafad baa soo dhex gashay caqiidadii, inkirkaasaa yimid. Inkirkaas waxba Ilahay khalqiisa inuu ka sare waa shay fidri ah oo dadku bini aadamku ay ka yaqaanaan qalbiga. Markaa ruux kasta gacmaha kor buu u taagay markuu Ilaahay baryahayo subxana wa tacaala. Ninka caamigu markuu hadlaya wuxuu hi Ilaahay iga sarreeyaan ku dhaaranhaya buu iska dheh, wuu ogyahay Ilahay inuu ka sarreeyo subxaana wa tacaala. Walidaa muslimka wax inkiri jiray totally ma jiro arrintaas nimankaa iyaga ka hor fikirkoodii, laakiin gadaal buu ka faafay markii dambe, soo maaha? Marka wax la inkiro ma aha. Ilaahayna wuxuu ku khatimay wahuwa alcaliyu, waa Allaha sarreeya. Sarrayntaa culuwu daat baa kow ka ah, daata ahaan inuu Ilaahay u sarreeyo subxaana wa tacaala. Culuwu lqadar baa ku jira, qadarka Ilahay inuu sarreeyo oo qadar ahaan iyo martaba ahaan Ilahay u sarreeyo. Culuwu sifaat baa soo geli, sifaadka Ilaahay inay sarreeyaan subxaanahu wa tacaala. Intaba wey mid la inkiri karaa ma jirto. Marka Allahu Ilaahay laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, axad xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu waa Allaha nool, alqayuumu ee u qumahya aadka ugu maxaa idhahdaa qumida badan bitadbiiri khalqihi, maamulka khalqigiis. Laa ta'khuduhu Ilaahay ma qabato sinatun lulmo, walaa nawmun hurdo midna ma qabato. Lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirarka waxa ku sugan, dhulka waxa ku suganba Ilaahay baa iska leh subxana wa taala, abuurkoodiiyo lahaanshahoodiiyo maamulkooda. Man daakani waa kee alladii ruuxaasoo yashfacu shafaaco qaadi kara oo ergeyn kara cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane, oo ama dhihi kara hebel cadaab ha laga badbaadiyo ama darajada sare ha loogu qaado ama cadaabka ha laga soo bixiyo, yaa dhihi kara oo shafaaco qaadi kara Ilahay idankiisa mooyaane? Yaclamu alla wuu ogyahay maa bayna aydiihim, waxa ka horeeya oo weli aan imaanin waad dhihi kartaa, wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya soo dhaafeen saana waad dhihi kartaa. Wamaa khalfahum, maa bayna aydiihim, waxa mustaqbalka oo weli aan la gaarin, iyo wamaa khalfahum, waxa gadaashooda ay soo dhaafeen, labadaba Ilaahay waa ogyahay. Walaa yuxiiduuna, dadku ma koobi karaan bishayin waxba oo min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa iyo macluumaadkiisa ah ma koobi karaan ilaa bimaa shaaa, waxa Ilaahay doono mooyaane, isagu u sheega mooyaane ama uu tusaba mooyaane. Wasica waasac buu u noqday kursiyuhu Ilaahay kursigiisu asamaawaati waalarda, cirarkeeda dhulkaba waasac buu u yahay, labada waa kasii wen yahay iyagoo la isku daray. Walaa ya-uuduhu, mana culaysiiyo xifduhumaa, cirarkeeda dhulku midna xifdigoodii ilaalintoodu Ilaahay wax culaysa kuma haysa wey. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, waa Allaha sareeya, waa Allaha sareeya alcadiimu ee weyn. Sow ma aha? In Allaha kataba kitaaban fahuwa cindahu fowqa alcarshi buu nabig alay slat slam, xadiidkii Bukhaariga. Ilaahay kitaab buu qoray markuu khalqiga waxbuu Ilaahay kitaab qoray. Kitaabkaas wuxuu yihi fahuwa cindahu, Ilaahay agtiisuu yaalaa, fowqa alcarshi, carshiga korkiisa. Saa wuxuu ku qoray ina raxmatii sabaqat ghadabii, riwaayo kale ina raxmatii halabat ghadabii, naxariistaydu, kitaabka waxaa ku qoran naxariistaydu waxay ka qaalib noqoto ka badatay cadhadayda ayaa ku qoran. Fahuwa cindahu fowqa alcarshi. Wuxuu yihi alayh salatu salaam malaa'igtaa idinla barya, yatacaaqabu fiikum malaa'ikatun bileyli wannahaar, salaada subax salaada casri malaa'igtu isbedeli, kuwa caawa inala baryey subaxii bay kori yacrujuuna, kuwii subaxii soo degayna casarkii salaada casar bay tegi oo iyana kori. Markay koraan curuushka sameeyaan Ilaahay baa marka su'aala weydiin subxaanahu wa tacaala, xagee aadeen? Ilahay bay u tagayaan subxaanahu wa tacaala. Yacrujuuna, samaawaadka saray aadayaan, kor bay aadayaan, Ilaahay bay u tagayaan, Ilahay baa su'aalo weydiinay. Kayfa taraktum cibaadii buu Ilahay ku dhihi, waana ogyahay addoommahayga seebaa kaga timaadeen, xaalkooda seebu ah. Saa waxay dhihi ataynaahum wahum yusalluuna wa taraknaahum wahum yusalluuna, waxaan u tagnay iyagoo oo tukanaya ilaa waqti salaada ahayd markay tageen, waxaan ka nimid iyagoo tukanaya ilaa waqti salaadana way ka yimaadeen. Salaaddii casar baan u tagnay iyagoo tukanaya, salaadda subax baanu ka nimid iyagoo tukanaya, taasoo kale ka dhigantay. Kuwii kalena waxay dhihi salaaddii subax baan u tagnay tukan, salaadda casar baan ka nimid iyagoo tukanaya.
Kuwa isbaarada jooga ma sheegaya Sheekh?
Ya.
Maanta markaas helo dhiilaan kuu imaanaa waa riboodka gudbiya.
Kuwa malaa'ig kaloo khaasaa jirta oo ha, laakiin tan nebigu sheegay taa mu ku darin calayh salaatu wasalaam. Warka ay gudbin dadka fiican bay kuwaas warka ka gudbinayaan, riboodka taqriirka ay ka gudbinayaan.
Laa ikraaha, qasab ma jiro, fi diini, diinka dhexdiisa qasab ma ahanin oo layskuma qasbaayo. Qad tabayana rushdu, hanuunkii waa caddaaday, min alqayi, baadidii hanuunku wuu ka caddaaday, waa kala caddaadeen. Faman yakfur, ruuxii gaalooba, bidaaquuti, daaquudka shaydaanka ruuxii ku kufriya, wayu'min billaahi, ilaahina rumeeya, faqad istamsaka, ruuxaas walle wuxuu ku dhegay, bilcurwati lwuthqa, mareegtii adkayd, xadhiggii adkaabuu ruuxaasu qabsaday ee towxiidka iyo diinta wey. Lanfisaama, gu'itaan lahaa uma sugnaanin curwada iyada ah, mareegtaasi ma go'aysa wey, waa adag tahay. Wallaahu ilaahay samiicun, ilaahay waa maqlahaya aqwaashiina, caliimun, axwaashiina iyo niyaadkiinana waa og yahay oo waa la socdaa waxa samaynaysaan. Marka diinkii kaamil buu noqday, aayaadkii waa caddaadeen, axkaamtii ilaahay waa caddaadeen. Marka intaa kadib, mar haddii xujadii dadkii ay dacwadii wada gaadhay oo xujadii la isku oogay, ee diintu qasab maa, la iskuma qasbayo, ruuxa qalbigiisa ma gelin karno, waa u sheegi karnaa, waa u sharxaynaa, laakiin kuma qasbi karayno, qasab ku islaan ma dhahayno. Marka mar hadduu xaalku sidaa yahay, marka waxaa weeyaan oo hanuunkii iyo baadidii kala caddaadeen, islaamkii iyo gaalnimadii kala caddaatay, ruuxii marka isagu doorta iimaanka doorta, ruuxii gaalnimada maaragtay isagu iimaanka doorta oo Ilaahay subxana wataala rumeeya, ku kufriya, maxaa idhaahdaa, daaquudka. Daaquudku wamaa yucbadu min duuni illahi, wixii ilaahay kayrkii maaragtay la caabudo, ama maxaa ku idhaahdaa la raaco, khalad lagu raaco, ama maxaa intuu wax sharciyeeyo khalad deedna lagu raaco, ilaa aakhirihi. Wax kastoo addoonku xadda uu ku gudbo, ama maaragtay matbuuc maaragtay la raacaa, ama ku la adeecaa, ama ku maxaa ku la caabudaa, wuxuu doona ha noqo, daaquud baa la dhahaa. Shaydaankana waa la dhahaa. Maxaa marka ruuxii ku kufriya oo inkira oo diida, ilaahayna rumeeya, ruuxaasu xadhiggii islaamka, islaamkii baa laga wadaa, islaamka ruuxaas ku dhegay way. Curwada waxaa la dhahaa xadhigga mareegta oo saa u waxaysan, de ruuxu taa hadduu qabsado ma fakanaysa badana. Bilcurwati alwuthqa, alwuthqa ee adkayd buu qabsaday wey ruuxaas, ma go'aysa. Marka ay islaamkii mar hadduu ruuxu ku dhego oo dariiqadii saxda ahayd islaamka ruuxu u qabsado, tawxiidkiisu uu sax yahay, islaamnimadiisu ay sax tahay, waxaa weeyaan wuu ku soconaya wey. Laa ikraaha, qasab ma ahanin, fi diini, diinka dhexdiisa. Qad tabayana rushdu, hanuunkii waa caddaaday, min alqayi, baayida wuu ka caddaaday. Faman yakfur, ruuxii ku kufriya, bidaaquuti, shaydaanka, wayu'min, rumeeya, billaahi, ilaahay rumeeya, faqad istamsaka, walaa ruuxaas wuu qabsado ku dhegay, bilcurwati alwuthqa, mareegtii ama xadhiggii adkaa islaamka, diinta islaamka laga wadaa. La fisaama lahaa, go'itaan uma sugnaanin, ma go'ayso wey. Wallahu ilaahay samiicun, waa mid maqla, liaqwaali lcibaadi, addoommo waxay ku hadlayaan, caliimun biaxwaalihim, axwaashoodana waa la socdaa. Allahu ilaahay weliyuladiina, kuwii weligoodii uu gargaarahooda weeye, aamanuu rumeeyey, dadka muminiinta alla u gargaaraya. Yukhrijuhum, wuxuu ka saaraya, min adulumaati, mugdiyaalka, ila nuuri, iftiinkuu u saaraya. Waladiina kafaruu, kuwii gaaloobayna, awliyaauhum, awliyadooda iyo kuwan awliyada u ah ee la xidhiidhayo, adaaquutu, waa shaydaanka. Yukhrijuhum, wuxuu ka saaraya kuwaas gaaloobay, min anuuri, iftiinku ka saaraya, ila dulumaati, mugdiyaalkuuna u saaraya. Ulaaika, kuwaasoo asxaabu naari, waa kuwa ehlu naarka ah wey, hum iyagu fiiha, naarta dhexdeeday, khaaliduuna, ku waarayaan. Marka Ilahi subxana wataala dadka mu'miniinta ee xadhigaa al sheegay adag qabsaday, ilahay baa u gargaaraya, ilahay baa xifdinaya, ilahay baa tawfiiqda siinaya, khayrka waafajinaya. Mugdiyaalka jahliga iyo kufriga iyo nifaaqa iyo yuu ilaahay ka saaraya, nuurka iyo iftiinka iimaanka iyo islaamku ilaahay u saaraya. Amaa kuwa gaaloobay ee mujrimiinta ah, kuwa marka shaydaan baa faraqsanahayo oo shaydaankaasu marka xaguul la aadi, iftiinka iyo nuurku ka fogeyn, islaamka iyo iimaanku ka fogeynaya iyo wanaagga iyo khayrku ka fogeyno, mugdiyaalkaasuu ku tuuraya. Qurun marka khamre iyo zine iyo waxdhac iyo waxdil iyo balaasay ku jiraan, soo ma aha? Waayo mugdiyaal bay ku jiraan, shaydaanka halkaa la aado, iftiinkii bay waayeen kuwaas. Marka kuwaas iyaga ah waxaa weeyaan waa ahlu naarkii, walciyaadu billah. Allahu ilaahay weliyuladiina, kuwii naasirkooda u gargaaraya weeye, aamanuu rumeeyey. Yukhrijuhum, alla wuu ka saarayaa, min adulumaati, mugdiyaalkii, jahligii iyo gaalnimadii iyo nifaaqii wixii buu ka saari, ila nuuri. Annuur waa hal, waa mufrad. Ila nuuri, iftiinku u saaray. Dulumaadkana mugdiyaal baa la waa la jamciyey, waa badan yihiin. Waladiina, kuwii kafaruu gaaloobayna, awliyaauhum, awliyadoodu waxaa weeyaan kuwa macnaha iyaga ansaarta isaga dhig inay u gargaarayaan, way luminahayaan dabcan, waxba uma gargaarahayaan. Ee kuwa la xidhiidha ee xigta ahaanta u aho adaaquutu, waa daaquudka weeye, waa shaydaanka. Yukhrijuunahum, shayaadiintaasu kuwa gaalada way ka saarayaan, min annuuri, iftiinkii bay ka saarayaan, ka fogeyna, ila dulumaati, mugdiyaalkii bayna u saarayaan, gaalnimadii iyo nifaaqii iyo balaayadii iyo macaasidii iyo jahligii iyo. Ulaaika, kuwaasoo asxaabu naari, Naarta asxaabteeday noqonayaan, hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna ku waray. Alam tara, nebigo maada ogaan oo cilmigaagu ma gaarin miyaa weli, ila ladii ninkii xaaja la dooday Ibraahiima, Nabi Ibraahim ninkii la dooday, fii rabbihi, rabbigii buuna kula dooday. Ma jira iyo wuu jira, meeshaa dood baa ka dhacday. Muxuu u dooday oo Ilaahay subxaanahu watacaala dooda uga qabaa? An aataahu llaahu, min ajli an aataahu llaahu, inuu Ilaahay siiye darteed oo uu kibray ayuu u dooday, almulka, boqortooyo Ilaahay ninkaa uu siiyey. Id waqti buu ninkaasu Ibraahim la dooday, qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi: rabbi, ani rabbigay, alladii waa kii yuxyii wax nooleeya, wayumiitu waxna oofsadoo nafta ka qaada. Qaala ninkii daalimka ahaa wuxuu yidhi, gaalka ahayo: ana aniguna uxyi waa nooleeya, wamiitu waxna waa oofsadaa, aniguna nafta waa ka qaada. Qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: fa ina Allaha Ilaahay yaati waa la yimaadaa bishamsi, qoraxda, min almashriqi, bari buu ka keenaaye, bal fa'ti bihaa, aduu qoraxda waxaad kala timaadaa, min almaqribi, maqribi galbeedka aduu qoraxda kala imo. Marka fa buhita aladii kii marka wuu wareeray, kafara gaaloobay, jahwareer baa ku dhaco, wuxuu ku hadlo wuu garan waayo. Wallahu ilaahina laa yahdi ma hanuuniyo alqowma dadkii aldaalimiina ee daalimiinta, Ilaahay hanuunin umaayo. Marka rasuulka alla hadlay calayh salaatu wasalaam, cilmigaagu ma gaadho, ma ogaatay arrinta la yaabka leh? Nin isaga oo waxaa jira Ilaahay boqortooyo uu siiyey weyn, waa gaalkii la odhan jiray Namruud ibnu Kancaan. Namruudkaa isaga ah waa boqorkii jaa'irka xilligii Nabi Ibraahim jiray. Waxay dhahaan wuxuu ka mid yahay 40 nin oo adduunka mulkiday, oo laba gaal iyo laba muslim bay ahaayeen. Labada muslim waa Dulqarnayn iyo Nebi Sulaymaan. Labada gaal adduunka mulkidayna waa Namruud iyo waxay dhaheen Bukhtunasar, labadaas gaal oo iyana taariikhda hore ah. Marka ninkan isagoo Ilaahay mulki weyn uu siiyey ayaa Nebi Ibraahim la dooday intuu kibray, markaasuubay isaguna ilaah iska dhigay sidii Fircoon oo kale. Marka Nebi Ibraahim buu su-aal wuxuu ku yihi: Rabbigaa waa ayo? Markaasaa Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: rabbiy aladii yuxyi wayumiitu, rabbigay waa midka waxna nafta geliya oo nooleeya, naftana wax ka qaada weeye. Wuxuuna anuba taa waan samaynaya, oo waxna waa noolaynaya, waxna maxaan ku idhaahdaa, waa nafta waan ka qaadaya. Waxaa laba nin intuu soo qabtay yuu midna dilay, midna sii daayay. Yihi, kanna waan dilay, kanna waan nooleeyay. Marka Ibraahim markuu arkay ninkan doqonnimadiisa iyo qaabdarrida uu qabo ayaa wuxuu ku yidhi: Ilaahay subxana wataala qoraxdan bari buu ka keenay, bal adigu galbeedka ka keen. Marka gaalkii marka wuu wareerayo, xujadii waa ka xidhantay oo wuxuu ku hadlo ayuu garan waayay. Nolosha la sheegi lahaa ma aha midna inaad dishay midna sii daysee. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa dadka isagaa iyo wax alla wax arwaaxda ku jirta nafta Ilaahay isagaa geliya. Innagu hadda haddaynu suuro samayno oo malmaleegno, naftii ma gelin karno, soo maaha? Bini aadamku sawir way malmaluuqi karaan, soo maaha? Sawir bini aadam, mid waraabe, mid libaax, mid kada, mid mas, mid, laakiin naftii lama gelin karo. Waa caagga meesha iska hela, meesha taagan ee qallalan, soo maaha? Laakiin nafta ayaa wax geliya Ilaahay subxaana wa tacaala, nafta ayaa ka qaada. Xataa kan markuu wax dilahayo nafta kama qaadayo asagu, laakiin nafta Ilaahay baa qaadaya oo malaa'igtu Ilaahay u wakiishaba nafta ka qaadaysa. Alam tara, nabigu sooma aada ogaanin, ila ladii ki oo cilmigaagu sooma gaarin, alam yasil cilmuka wey, saasaa ilaadan loogu tallaabiyey. Cilmigaagu ma gaadhin miyaa alladii ninkii xaaja la dooday, la murmay, Ibraahiima, Nabi Ibraahim la murmay, fii rabbihi, rabbigii ayuu kula murmay, oo uu leeyahay macna isagoo rabbi inkirsanba. Markaasuu wuxuu ku yihi: man rabbuku? Ku yidhi, rabbigaa waa ayo? An aataahu llaahu lmulka, min ajli an aataahu llaahu lmulka, inuu Ilaahay boqortooyadii siiyey darteed ayuuna u dooday. Intuu kibray oo isla weynaaday ayuu maaragtay ayuu saa u dooday. Marka id waqti buu dooday, qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi: rabbii, rabbigay, alladii waa kii yuxyii wax nooleeya, wayumiitu wax nafta ka qaado oofsada wey. Qaala wuxuu yidhi Namruud gaalkii: ana aniga naftaydu uxyi waa nooleeya, wamiitu waxna waa dila. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi: fa ina Allaha Ilaahay yaati bishamsi, qoraxda wuxuu kala yimaada oo ka keenaa, min almashriqi, bariye, faati biha bishamsi, adoo qoraxda waxaad kala timaadaa, min almaqribi, galbeedka. Fabuhita aladii kiibaa jaah wareeray, kafara gaaloobay, wuu wareeray marka oo xujadii waa ka xidhantay, wuxuu sameeyuu garan waay. Ilaah wuxuu samayn kara ma aha arrintaas. Wallaahu Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma dadkii aldaalimiina ee daalimiinta ahaa, gaalada ahaa wey. Sawaabkaa laga lumiyaayo xaqa laguma hanuuniyo. Xaqa waxaa lagu hanuuniyaa ciddii dalabta oo Ilaahay su-aaltay inuu xaqa maaragtay uu tuso, garansiiyo. Aw kaladii aw hal ra'ayta, ma aragtay, alladii mithla aladii kiyoo kale ma aragtay weliga mara soo maray Calaa qaryatin, magaalada soo maray, meel magaala buu soo maray. Walxaal hiya iyadu khaawiyatun ay isku guda dhacday, calaa curuushihaa yaa ay ku soo dhacday saanqaafkeedii iyo waxeeda ay ku soo dul dhacday, oo macnaha magaalo burbursan oo baaba'day wey, oo aadana ayna ku nooleyn oo waagii hore jiri jirtay, laakiin hadda isku dunsan wey, khaawiyatun calaa curuushiha. Qaala ninkii wuxuu intuu yaabay: annaa sideebuu yuxyi u soo nooleeya haadihi magaalada noocana Allahu ilahay, sideebuu u soo noolayni bacda mowtihaa, intay dhimatay, macnaa intay baaba'day oo ehelkeedii baaba'een oo saan iyadu isugu duntay, ilaahay seebuu u soo noolaynaya? Wuu yaabay. Nin mu'minuu ahaa baa layidhi, qaar waxba leeyihin nebi buu ahaa, qaar waxay leeyihin Cusayr buu ahaa. Marka ma inkirsan, laakiin waa tacajub, meesha saan u baaba'sanee noocan kada haddana inuu ilaahay dib u soo nooleeyo subxaanahu watacaala. Saa markuu ninkii yidhi, saa isu weydiiyey, fa amaatahu llahu, ninkii ilahay baa isaga dhinsiiyo, wuuba dhintayba oo nafti ka qaadayba. 100 caamin, 100 sano ayuu marka meyd ahaa. Uma kadib baa bacaahu ilaahay uu soo bixiyey oo naftii dib loogu soo celiyey 100 sano kadib. Qaala ilaahay wuxuu ku yidhi ninkii: kam labidta, meeqeed nagaatay oo meeqeebaa nafta kaa maqnaydoo aada meyd ahayd? Qaala wuxuu yidhi: labidtu yowman, hal maalin baa nagaaday oo aan sidaa ahaa, aw bacda yowmin, ama maalin niskeed. Qaala alla wuxuu yidhi: bal labidta, iskaba dhaaf waxaad sheegtaye, waxaad nagaatay oo meyd ahayd 100 caamin, 100 sano. Ee fandur, bal fiiri, ilaa dacaamika, bal raashinkii iyo sahaydii aad wadatay bal fiiri, wa sharaabika, cabitaankaagiina fiiri, lam yatasanah, ma uusan isbedelin, waa sidii sii weeye, bal fiiri. Wandur, fiiri, ilaa ximaarika, bal dameerkii aa wadatayna fiiri. Ninkuu dameerna wuu watay. Bal ximaar dameerkii aa wadatayna bal fiiri baa lagu yidhi. Facalnaa dalika, saasaan samaynay wey, linuriyaka kayfa nuxyi lmowta, si aan kuu tusno qaabkaan dadka waxaa dhintay u soo noolayno, si aan kuu tusno, iyo welinajcalaka, adi naftaada inaan kaa dhigno, aayatan, cibro, linaasi, dadka inay wax ku cibro qaataan, in adi naftaada kaa dhigno. Wandur, bal fiiri, ila alcidaami, bal lafihii fiiri, lafihii dameerka aad wadatay lafihiisii bal fiiri, kayfa sidii nunshizuhaa aanu u koryeello oo aanu u noolayno, uma kadibna naksuuhaa, aan u huwino, laxman, hilibka aanu haddana u huwino adoo arkahaya, bal fiiri. Falamaa wuu arkay wixii oo dhan. Falamaa tabayana, markuu u cadaaday, lahu, isaga arrinkii markuu u cadaaday, qaala wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax kasta inuu ilahay karaan ogahay. Marka balkana isaga ma ogaatay naftiisa qisadiisii, ma ogaatay ninkii ya haddaan dhahno Cusayr buu ahay, haddaan ninkanuu ahaaba, ninkii intuu soo maray meel magaalo oo baaba'san. Waxaa le magaaladaas ma aqaan, mufasiriin badan waxay dhaheen waaba Baytulmaqdis nafteeda, oo gaalkii la odhan jiray Bukhtunasar ayaa dabcan kharaabiyey oo intuu yuhuud ku galay oo baabi'iyey oo cagta mariyey ayaa ay dadkeediina qafaashay, waxna ka carareen. Meeshii oo baaba'san oo muddo aan maaragtay lagu soo noqonin yuu ninkanu soo maray. Markuu soo maray meeshii oo baaba'san, socotuu hadameerna wuu watay, raashinna wuu u saaraa iyo biyaa u saaraa, tiin iyo juus iyo qaar waxbay sheegeen, laakiin muhiimtaasu ma aha. Muhiimku waxaa weye raashinna waa u saaraa, cabitaanna waa u saaraa dameerka isaga watay. Markaasuu yaabay, ilaan wuu rumaysnaa inuu ilaahay soo noolaynayo waxyaabaha dhintay. Asaa wuxuu hi: anaa yuxyi haadihi Allah bacda mowtiha, magaalada saan u baaba'day iyo herkeeda saan u baaba'een iyo qubuurtan iyo waxan, seebuu ilaahay subxaanahu watacaala u soo noolay intay saan u baaba'day kadib? Marka waxaa le meesha buu yaro seexday. Markuu seexday naftii maba soo noqoninba, naftii maba kusoo noqoninba. 100 sano marka nafti ka maqnayd, dameerkiisana hadda meeshaasna ku baktiyey naftiisu, khalaas, yaa ilaahay nafti kusoo celiyey. Markaasaa la su'aal: meeqad meeshan ku dhigay saa aad ahayd? Markaasaa wuxuu yihi maalin. Waxaa le maalinta gelinkeeda hore markuu meesha seexday, asu waxaa kale qoraxda sii dhibcaas, wuxuu aw bacda yowm, ama maalin niskeed, ilaa niska hore markaa meesha imid, haddana niskii dambe wey. Dadka dhintay qubuurta ku jira waa noocaasaa la yidhi. Kumaan kum sano ayaa maraysa, mana oga, ma dareemaya. Welidaa ruuxa markuu dhintay marka lasoo saaro wuxuu moodaya inay isku waqti tahay. Qiyaamada la inooga sheekaynayo intaan dhimanaaba inaga xigta dareen ahaan baad mooda. Waxaan hadda intaan yar sanawaadkan yara aynu noolahay wax dheer ay inala tahay, waxba ma aha, soma waxba ma aha.
Inagu soo maray dadka qiyaamada markaa soo saarnay saasoo kale un dhihi, fas'al alcaadiina, marka dambe ay dhihi, bal dadka wax tiriya bal weydiiyo ay dhahayaan, malaa'igta wax tirisay bal hala weydiiyo, annagu maalin mise maalin niskeed baanu ahayn kolleyba inta aanu maar. Marka waa sidaas. Marka waxaa la yidhi 100 sanaad meyd aad ahayd, bal fiir raashinkaagii iyo cabitaankaagii waa sidii, isma bedelin, bal fiir baa la yidhi. Ayo dameerkaagii baktiyey lafihiisii wa kuwaas, bal fiirisaan lafaha usoo noolayno. Lafiha wuxuu arkay nushuusku, nunshizuha, nushuusku waxaa weeye wax kor in meel macnaha kor dhulka kore naashis baa la dhahaa. Haweeneyda naashisa la dhaho waa naagta ninka iska sarraysiisa, soo ma aha? Kayfa nunshizuha, isagoo arkay laf kasta inta kor meesha looga soo qaado, dameerka meesha kaga jirta laga gelin, garabkii, misigtii, owdadii, madaxii, kadaagii, isagoo u jeed mid kasta la qaadi, meesha baa lagu rakibi, waa la qaadi, kadibna hilibkii baa gab lagu siiyey iyo diirkii dameerkii, isagoo caado qaaqle waaba ka taagan meesha. Subxaana Allah, oo nafta ku jirto caadi ah oo sidiisii waa lafii hadeer meesha daadsanaa. Bal fiiri baa leeyahay, wuu arkay. Marka hore indhihiisu ku arkay, marka hore wuu rumaysanaa, laakiin mushaahadadu waa cajiib. Waxaad aragto, waxaad aragtay, waxaad maqashay isku mid ma ah. Markaasaa deedna wuxuu waan ogahay Ilaahay wax kasta inuu awood u leeyahay subxaanahu watacaala. Waa si cad baaban hadda u arkay wey. Aw kaladii, hal ra'ayta, ma aragtay, kaladii mithla aladii, kiiyoo kaleeto ma aragtay? Ama kaaftu qaar waxay dhaheen waa iska ziyaada litawkiid, lisilati watawkiid, yani hadalka isku xidhaysa oo adkaynaysa. Marka waxaad dhihi kartaa aw kaladii aw ila ladii, kii warkaagu ma cilmigaagu ma gaadhay oo ila ladii xaajadaas ay ku xusaa ugu xidhanta. Ama waxay dhaheen kaafta bimacnaa mithla. Aw hal ra'ayta, ma aragtay, kaladii mithla ladii, kiiyoo kaleeto, mara soo maray, ama cilmigaagu ma gaadho ma ogaatay, alladii kii mara soo maray calaa qaryatin magaalo, walxaal hiya iyadu khaawiyatun ay isku dunto ku soo dhacday calaa curuushihaa. Ee carshigu waa saanqaafyadan, saanqaafku markuu saan u soo dumo haddana xiidaankii iyo derbiga derbiyadiiba haddana kusoo dusha haddana kaga soo dhacay. Way khaawiyatun calaa curuushiha, iyadoo isku duntay wey oo isku baaba'day. Qaala wuxuu yidhi annaa yuxyi, kayfa yuxyi, seebuu usoo nooleen haadihi magaalada nooca noqotay, Allahu Ilaahay, bacda mowtiha, intay dhimatay oo baaba'day kadib. Fa amaatahu Allahu, ninkii Ilaahay baa oofsaday, naftii ka qaaday, 100 caamin, 100 sano. Uma bacatahu, kadib buu soo saaray. Marka meeshan waa meeshii afraad oo Ilaahay suuradan uu ku sheegay wax intuu dhintay adduunka haddana naftii lagu soo celiyey. Waa tii afraad wey, hal midaa inoo dambaysa insha Allah. Qaala alle wuxuu yihi kam labithta, meeqeyd nagaatay ood ku nagaatay mowdkii, yani mowdkii aad ku jirtay, dhimashadii? Qaala wuxuu yihi labistu, waa nagaaday, yowman, hal maalin, aw bacda yowman, ama maalin gelinkeed. Maxaa la gelinka hore aad markuu socda nafta laga qaaday, markuu yihi maalin oo haddana arkay qoraxda inay sii dhacayso, haddana yidhi bacda yowman. Qaala alle wuxuu yihi bal labithta, waxaad nagaatay xaaladan ku jirtay 100 caamin, 100 sano. Fandur, bal fiiri, ilaa dacaamika wa sharaabika, raashinkaagii iyo cabitaankaagii bal firi a wadatay, lam yatasanaha, isma bedelin, waa sidiisii. Wandur, bal fiiri, ilaa ximaarika, dameerkaagiina bal fiiri asna sida loo soo nooleeyo lafihiisa waa kuwa halkaa daadsan. Facalnaa daalika, saasaanu samaynay, linuriyaka, waa inaan ku tusno, kayfa nuxyi lmowtaa, waxaan intisaan usoo saara si aan kuu tusno, iyo walinajcalaka, in naftaada inaan kaa dhigno, aayatan, aayad iyo cibro, linaas, dadka aan cibro kaaga dhigno, wax lagu cibro qaato, kugu cibro qaataan oo dadka aad cibro u noqoto. Wandur, fiiri, ila alcidaami, bal lafihi wa kuwaasa fiiri, dameerka lafihiisii, kayfa sidii nunshizuhaa aan usoo noolayno. Nunshiruhana qiraa'o kale oon aqriyi jiray soo maaha, nunshiruhaa saan u dhaqdhaqaajino aanu usoo saara, bal fiiri. Uma kadibna nagsuhaa, aanu u huwino, ugu deedno, laxman, hilib aanu u saara lafihii. Oo arkay lafiha mid kasta meesheedii ayaa la gelinayo oo haddana hilibkii qab lagu siinayo iyo maqaarkii, wixoo dhan buu caadi u arkay. Waa ka dameerka oo qaaqlaho taagan oo caadi u ceexaya, waa ka soo arkay. Falamaa tabayana lahu, arrinkii markuu u caddaaday oo indhihiisa ku arkay, qaala wuxuu uhi aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, inuu karo oo wax cajis gelin kara Ilaahay subxaanahu watacaala inuusan jirin waa ogahay wey. Dadka inaad u noqoto, walinajcalaka aayatan linnaas, dalaalatan daahiratan calaa qudrati illahi cala albacthi bacda almowti, yani inaad dadka u noqoto dalaalo cad, daliil cad oo tusin awoodda Ilaahay Dadku intay dhinteen kadib inuu soo saari karaa sidaa adiga uu Ilaahay kuu soo saaray, kuu soo nooleeyey wey. Kayfa nunshizuha, kayfa yarfacu llahu bacdaha calaa bacdi, sabab qaarka ila qaar kale Ilahay u dul saaraya oo ugu rakibaya oo isula xidhiidhinaya, isu dhexgelinaya, kadibna hilibkii haddana loogu waxaynaya, haddana waxaa idhahdaa saantii loogu waxaynaya, kadibna waa kaasoo nafta ku jirto oo ciyahaya. Allah subxaana wa tacaala.